Qalalaasaan ku soo karee iyo waxaan ku dhahaa siyaasi wax looga shubaaye inaan maanta codkayga ama aan qofka ana aan rabo shakhsiyadda aan siisan karo. Maasha Allah, ku faraxsana Ilaahay halaana gaarsiiyo. Waa mahad Ilaah, mahad celinaa.
Ha, anigu waxaan uga qayb galay Hargeysa berigay ay xisbiyada, marka si sharaf lay ku dhacday. Marka dadku waa inay fahmaan doorashada qof iyo coda in ay tahay horumarka dalka iyo dadkaba, sababtaa ah waxaad soo dooranaysaa. Anigu saaka 7:30 baan imid. Waxaan u imid in aan ka qayb galo oo wax lagu farxaa saaka socota. Waad aragtaa gobolkii Banaadir oo doorasho u istaagtay. Waa wax lagu farxo, waana wax didiilo leh. Qof iyo cod markii la yidhaahdo, dee qof waliba nasiibkiisuu qaaday. Bulshaduna way taqaanaa qofka wanaagsan ee wax u qabanaya iyo ka kale. Laakiin markay magacaabis noqoto, nin waliba ninkiisa kii nacaska ahaayuu soo dooranaa oon waxna u qabanayn. Marka aad baan ugu faraxsanay. Waxaan leeyahay meesha aad joogtaan kasii tallaabsada. Kaarkan markaan ka faaloodana waa kaarka lagu qaadanayo edhi kaarka ee aad ku codayn lahayd. Bulshada waxaan leeyahay yuu kaarkani idinka lumin. Hadduu idinka lumo, codayn ma helaysaan. Marka
Siyaasiyiinta diidan in doorasho qof iyo cod ay dhacdo.
Anigu siyaasad iyo si kale heerkaas weli ma gaadhin, laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya idinkoo isku duuban horumaraynu gaadhnay weeye. Adduunkuna wuu arkayaa in doorasho ay magaalada Muqdisho ka dhacday. Waana wax lagu farxo, waana waxaad la shirtegi kartid. Marka iminka culeys badan ma jiro. Waxaan leeyahay aynu u soo istaagno doorashadii qof iyo cod.
Waaya, weli ma ka qayb gashay doorasho qof iyo cod?
Aad baan u soo dhoweynaa. Ha, anigu waxaan uga qayb galay Hargeysa berigay ay xisbiyada, marka si sharaf lay ku dhacday. Marka dadku waa inay fahmaan doorashada qof iyo coda in ay tahay horumarka dalka iyo dadkaba, sababtaa ah waxaad soo dooranaysaa qof aad og tahay inuu wax qabanayo, dadkiisa iyo dalkiisaba uu wax u qabanayo. Qofkaasaad soo dooranaysaa. Marka waxaan odhan lahaa waa inaad dardar gelisaan.
Maanta maxaan qorraxda u dagaanahay inaan qaadano kaarka codeynta, inaan isdiiwaangelinno. Aan meesha u taaganahay maanta. Waxaan qorraxda u taaganahay saakay hal saac ilaa hadda aan taaganahay. Waxaa waaye doorasho qof cod naloo sheegay. Marka doorasho qofka codka waxaan rabnaa inaan codkeena ku cilbaxnaa rabnaa insha Allah.
Waayahay, muddo dheer dadka Soomaaliyeed waxaa dhibi jiray siyaasi nin qabqabla oo keensado. Hadda ka waran doorasho qof iyo cod?
Weliga doorasho qof iyo cod ma arkin ani, waa ii kow. Marka ahmiyad gaara ay leedahay, waan ku faraxsanahay inaan hadda aan aragno intaasoo san kadib inaan maanta qalalaasaan ku soo karee iyo waxaan ku dhahaa siyaasi wax looga shubaaye inaan maanta codkayga ama aan qofka ana aan rabo shakhsiyadda aan siisan karo. Maasha Allah, ku faraxsana Ilaahay halaana gaarsiiyo. Waa mahad Ilaah u mahad celinaa, kadibna madaxweynahana gaarsiiyo, halaana u mahad celinaa oo heerkana soo gaarsiiyo.
Waayahay, dad badan ammaankii waxaas ka baqaayo, waxay leeyihiin ma dhici karto doorasho. Maanta ammaanka ka waran si loo sugo?
Walaahi ammaan anaka hadda wax dhiba sooma arkin. Waxaa baarad looga soo lix jeeraa la ii soo baaray dadka waxaa ku kalsoonaada waxaas dhaaba ilaa lagu soo baaray wax soo gudba wax ku taaban kara ma lahan. Xornimo iyo qalbi xornimadaan ku jeedaa aaminsanahay, sababtoo ciidamadeena heegan ay ku jiraan, gabdhaha iyo wiil kalama harin. Anakana waxaan rabnaa si xornimo leh inaan u codeyno insha Allah nin fiican insha Allah. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaa si xornimo leh inaan doorasho cod qof ku gaarno.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.